Waa tahay, markana inkastoo ciyaartoy fara badan oo la wareystay, dadweyne la wareystay, rugcadaa sport lasoo wareystay, coaches lasoo wareystay, securityka ugu dambeeya waad arkayseen. Haatartan waxaan u soo laabanay guddigii abaabulka ciyaaraha ka dambeeyey ama mashiinkii dhaqaajinayey ciyaarihii quruxda badnaa ee aad daawanayseen. Run ahaantii waqti badan ayay geliyeen, dadkuna waxay arkayeen iyagoo hore iyo gadaal u kala socda. Soomaalidu waxay tiradaa nin xil qaaday eed qaad. Hawshii iyagu ay ballan qaadeen inay fulin doonaan, run ahaantii siday u ballan qaadeen ayay u fuliyeen. Anigoo aanan dhihi karin waxaan u haynaa one point oo xataa qalad ah ay sameeyeen, ama aan dhihi karno si farsamo ayay u sameeyeen. Waxay sameeyeen intii itaalkooda lato aan malaynayna inay samayn karaan in ka baxsan, run ahaantii, iyagoo welibana ku soo kala hormariyay garoonka ciyaarahoon dhicin. Qofka ugu dambeeya ciyaaraha iyagu markaa gabagabeynaya ama garoonka ka baxayan iyagu ay ahaayeen. Sida haatan baad arkaysaan, waa garoonkii lagu ciyaarayo championshipka uu ka dhacay. Hal ciyaartoy oo joogaa ma jiro, iyaguunbaa taagan. Habeen walba sidaa ayay u ballan qaadeen inay noqon doonaan kuwa ugu dambeeya, galabtiina ciyaarta intaana dhicin qolada dadka ugu horreeya imaan doona, maadaama xilka ay qaadeen ka uu ahaa. Run ahaantii way ka soo baxeen. Ha yeeshee Soomaalidu waxay tiradaa af jooga looma adeege. Bal marka ugu horreysa aan ku hormaro Qorleex, isagu ahaan jiray ciyaartoy hore, goalkeeper Soomaaliya ka ahaan jiray, magaaladana si adag looga yaqaano. Bal isaga ayaan u dhiibaya marka ugu horreysa, Qorleex.
Bismillahi raxmaan raxiim. Marka anigoo ah Cabdiqaadir Xaaji Xasan Qoorleex, ku magac dheer Shakabiba, ninbasoo u yaqaano, waxaa ciyaarihii aan soo bilaabnay bishan 22-keedii oo haddana maanta oo 30 ay tahay ayna soo gabgaboobeen. Alxamdulilah, ilaah mahadiisu waaye. Waxaan kusoo dhimanay oon kusoo dadaalnay oon kusoo tacbeenay ayay ahaayeen. Insha Allah tacaala sidii wanaagsaneed oo aan u dadaalnay oon wax u qabanay oo aan ugu soo dadaalnay ciyaarihii ugu soo dhimanay. Marka alxamdulilah, ilaah maanta waa lasoo gabageeyey. Kooxdii maanta ku guuleysatayna waxaan u diraynaa hambalyo iyo gawaabin u diraynaa inaa insha Allah sida sanadka dambe markii la gaaro aan saan ciyaaraha kale aan u qabano insha Allah. Wasalaamu calaykum.
Waa tahay, markana waxaan mike u dhibayaa Abubakar, coachkii hore Abubakar Mister Cabdiwaaxid, oo isaguna ah guddiga, nin ka mida guddiga iyo weliba dadka sida aadka ah waqtigooda ugu huray ama waqtigooda geliya sanadkan. Cabdiwaaxid.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Alxamdulilah, mahad ilaah baa iskale oo maaragtay ilaa maantana soo gaarsiiyey. Sidaan wada ogsoon tihiin, ciyaarihii lasoo la ciyaaray waxay noo bilaawdeen bishaan haddaan ku jirno 22-keedii, ilaa waxay socdeen maanta 30 ah. Sida aad wada aragtaan, dadkii soo maaragtay daawanayay oo u yimid meeshaan garoonka u daawanay ama kala socday qadka Som TV, waxay arkeen inay noogu dhammaatay si wanaagsan oo inuu Ilaahay noogu fududeeyey. Alxamdulilah, ilaah mahaddaas iskale. Kolley guushina waxaa qaaday sideed tiim baa iskugu timid. Sideedan ciddu Ilaahay ugu calafay waxay noqotay FC Juba oo maaragtay meeshaa guul kala qaadatay, iyo tiimka isku soo baxeen ay ahaayeen Horn Africa. Marka alxamdulilah, hadal kolley kuma sii dheeraanayo. Sidaan aan hore u sheegnay dadkii iga horeeyey iyo dadkii iga dambeeyaba inay ciyaarihii si fiican noogu dhammaadeen. Waxaan kaloo aan ka codsanayaa coachashkii ama aan usoo shaqeynay, aan mas-uuliyaddan na saaray sideedda coach. Kolley bini aadan wax walba qalad waa dhacaya, qof baa iska tabanayo. Iyagana waxaan weydiisanaynaa haddii ama farsamo ama si kale nin walba wax uu arkayba in maaragtay cafan maaragtay aan cafis baan weydiisanaynaa. Wax walba qancisna inaan ka qancino, laakiin waxaan filayaa inaysan jirinba cid wax tabanayso. Marka insha Allah hadalkan intaasaan kaga sii baxaya. Kolley waxaan kaloo si aan ciyaarahan inay intaas ku ekeen. Kan waa kii summerka, kii kalena waa nagu soo socdaa ciidda hadduu Alla idmo insha Allah. Taasna inaan haddan sii bilaabi doonaa howsheedii, looma kala harayo hadduu Alla idmo. Marka sidaa ula socda. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Maxamuud Sheekh Xasan ayaan markaan u dhiibayaa, isaguna ah run ahaantii nin ka mid isagu dadkii iyagu qabanqaabiyo koobkan ama waqtiga badan geliyey, inta badanna hidka intiisa badanna isagu qaadanayay. Maxamuud Sheekh Xasan.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين. Ilaaha xamdi iyo shukri iska leh, Ilaahaygii noo suurageliyey inaan waqti dheer aan qaadano, isu diyaarino, tabaabushaysano. Maantana waa maalintii ugu dambeysay oo aan maaragtay tartankii soo gabagabaynayno. Marka Ilaaha xamdi si wanaagsan aan ku bilownay, Ilaahna si wanaagsan waa nagu dhameeyey. Habeenkaan iskugu nimay hoteelkii, ballanqaadkii aan samaynay baan ka soo baxnay. Dadaalkii iyo orodkii wuxuu ahaa inaan nin xil qaaday eed qaad, siduu Xabeeb u yiriba, ballanqaadka ama habeenkaas qaadnay inaan ka soo baxno ballanqaadkeenii ayay noqotay. Ilaah waa xamdi iyo shukri iska leh in Ilaahay noo fududeeyey aana Si wanaagsan noogu dhammaaday. Hambalyo ayaan leenahay labada tiim maanta ciyaarta wanaag, ciyaar wanaag soo muujiyey, Horn Afrique iyo FC Juba. Guusha ay raacday FC Juba. Waxaana ugu mahad celinaynaa dadkii kasoo qayb galay iyo dadweynaha Siyaalo iyo nawaaxigeeda degan. Haddana microfonka ilaa xamdi shukri iskale. Waxaan u kale u mahad celinayaa coachajkii waqtigooda geliyey, timekooda geliyey, energygooda geliyey oo isu keenay sideedaas team oo ku dadaalay in ay isu keenaan ayna noqoto mid lagu farxo, ay dadkii dadweynihii aad ugu farxeen inay arkaan tiim intaas sideedda tiim oo kala duwan, quruxdana badan. Marka xamdi shukri ilaaha iskale, ilaaha xamdi shukri iskale, ilaaha xamdi shukri iskale. Alxamdulilah, ilahay noo suurageliyey. Caawana waa gabagabadii. Waa suu Cabdiwaaxid u sheegana, waxaan isu diyaarinaynaa koobkii ciidda oo bacda Ramadaanka noo dhici lahaa, insha Allah, ilaahay hadduu yidhaah. Assalaamu calaykum waraxmatullah.
Waa tahay, Qorlex iyo Cabdiwaaxid iyo Maxamuud waad wada aragteen. Waxaa ka maqan Ilyaas oo isagu safar ku maqan oo nala joogin. Ha yeeshee guntii iyo gunaanudkii waxaan siinaynaa Xaaji Abukar oo isagu ah guddoomiyaha guddiga.
Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Waxaa ilaaha mahad iskale, ilaaha mahad iskale. Ilaahay ka sokow waxaa mahad iskale raggii soo qaban qaabiyay xafladan quruxda badan leh ee maanta aan u wada joognay, muxuu ahaa, ay Siyaalo dhan isugu soo baxday. Alxamdulilah, guddiga ka mid yihiin raggan dhinacayga jooga, Cabdiwaaxid, Qorleex, Maxamuud iyo coachajkii gacanta nagu siiyey, muxuu ahaa, aan intaan bilownay qabanqaabada ciyaarahan iyo ilaa maanta gabagabadeedii. Waxaa ka mid ah asna Xabeeb oo asna aan naga hakran intii karaan Ilaahay uu siiyey, asna na daba taagnaa intii aan wadnay dadaalkan iyo muxuu ahaa oodgalkan aan soo wadnay ilaa haddeer oo maanta guushiisii aan gacanta ku hayno. Marka waxaan aad iyo aad ugu mahadinayaa, mahad ugu celinayaa kooxaha ka soo qaybgalay sideedooda, coachajkooda iyo maamulayaashooda. Waxaana rajaynaynaa ciyaar tan ka badan oo ka muddo badan, insha Allah, inaan qaban doono mustaqbalka. Waxaa hadda noogu soo horeeya, fooda nagu haya, koobka ciidda, haddii Alla idmo, oo bishan Ramadaan oo la filaya inay Isniinta dhalato ciiddiisa, insha Allah. Koobkaas ayaan qabanqaabadiisa isla caawaba hore ka gelaynaa, insha Allah. Marka waxaan rajaynaynaa iyadana sidaas oo kale inay noogu dhammaadaan guul iyo barwaaqo inay noogu dhammaadaan, insha Allah. Waxaan mahad u celinayaa Somali TV oo arrintan runtii suurtageliyey in laga daawado duniyaha, dunida dacaladeedoo kale laga daawado, oo muxuu ahaa dad badan oo hadda isoo text gareeyey oo le ciyaartan daawanaynay oo ka tirsan Minnesota iyo Atlanta, oo muxuu ahaa ciyaarta iyadoo live daawanayay. Dadkaas ayaan Somali TV ayaan iyadana mahaddaas u celinayna, insha Allah. Marka waxaan guud ahaan leeyahay guul wacan guushii maanta oo raacday FC Jubba iyo qoladii Horn Africa, ayagana muujiyey ciyaar wanaag. Alxamdulilah, waxay ku dhammaadeen wax walba sidaan ugu talagalnay iyo si ka fiican Ilaah noogu dhameey, insha Allah. Haddana waxaan rajaynaynaa, insha Allah, mustaqbalka inay ciyaaraheen oo dhan saas noogu wada dhammaadaan, insha Allah. Jazakum Allahu khayr.